Daawadayaal, Somali Week mar kale waxaynu joognaa garoonka weyn ee Soccer City ee ku yaala magaaladan Toronto. Waxaana la joogaa runtii cayaaryahan ka mid ah cayaaryahanada caawa u ciyaaray kooxda Iftin. Magacaaga muxuu ahaa?
Ibrahim Maxamed.
Haye Ibrahim, cayaartan caawa kooxdan Iftin waxa ay runtii la cayaaraysaa kooxda Albion. Bal ka warna cayaartan, adiga qof ahaan see ugu soo diyaar garowday?
Wallaahi saan ugu soo diyaar garoow, aad baan diyaar u yahay inaan ciyaartan caawa ciyaarno, aan la ciyaarno kooxda Albion, ciyaar aad u fiican oo adag, sidaan aan rabnaa intaan aad ugu guulaysano, aan ugu guulaysano guulasho badan, goolal badan aan ugu guulaysano. Kooxda Albionna waa koox aad u fiican iyakuna oo kulle iyakuna dee way second dhibi doonaan caawa. So markaas ciyaar aad u fiican ayaan caawa dee meesha insha Allah ka sugaya.
Laakiin kooxdan Albion runtii diyaar garow aad iyo aad u dheer ayay ugu soo jiraan inay mar un Iftin la kulmaan. Marka adigu cayaar ka duwan cayaartii aad filaysay meeshan waad garanaysaa, soo ma?
Waa run, meeshan dhowr sanaan ka ciyaaray magaas, laakiin haddii ciyaartu indoor ay tahay, kooxdan ay isla soo qabsadeen, kooxda Iftinna waa koox magac magaaladan kulooyo, koox aad u adag iyakuna ay tahay. So markaas insha Allah waxaan rabnaa aan kooxdan Albion aan caawa si fiican iskaga celino, aan si fiican insha Allah aan waajibka aan rabno aan u gaarno. Ilaahay anoo fududeeyo. Laakiin kooxda Albion waa koox aad u wanaagsan, laakiin waxaan rabnaa aad iyo aad caawa aan ku guuleysano ciyaartan anagu.
Laakiin Iftin caawa inay badiso unbay kusoo baxaysaa. Marka ilaa iyo meeqo goolal ayaa loo baahan yahay kusoo baxdaan?
Sidaan og yahay, waxaan u baahannahay aan laba gool aan kaga badino Albion.
Adiga qof ahaan runtii waxaan filayaa inaad ka mid tahay cayaaryahanadii u cayaari jiray kooxda Ottawa ee ka yimid magaalada Ottawa. Bal ka waran adigu kooxda u safanaysay?
Anigu shakhsiga waxaan ka yimiday caawa Ottawa, kooxda Ottawa aan kamid nahay, aan kamid yahay anigoo shakhsigeyga, aniyo laba ciyaartooy kaloo la socota oo magacaawo Yaasiin iyo Cabdalla la yidhaaho. Aan kooxdan Iftinna waa koox aan aad usoo goranay, horena usoo goranay, aan dhowr goorna iska horjeesanay, aan wala ciyaarnay oo inama asxaabtii ka buuxaan. Waxaan caawa ugu ciyaaray arrintaa daraaddeed. Aan magacaas kooxda Ottawa insha Allah iyaduna aan tournamentka samarka waan iman doonaa, waan ku tali jirnaa, waan tababarka hadduu noo socdaa insha Allah, dee aan way iman doontaa kooxda Ottawa magaalada Toronto.
Laakiin sanadkan 2008 cayaarihii xagaaga la qaban jiray idinku ma aadan iman oo waxaad timaadeen waqti dambe oo cayaaraha dhammaadeen. Taas maxaa ugu wacnaa?
Waxaa ugu wacnaa waxaan guddigeyga ayaan raadinaynay, guddigii ayaan isku keenay. Hadda koox marka la dhisayo ciyaartooy badan baa naga maqnaa, dhowr qof oo aan aad Ottawa noo caawiyey ayaa naga maqnaa. Maadaamay isku soo noqdeen hadda, waxaan waqti waan u weynay aanu iman, waxaan iman weynay aan ciyaaray laga ciyaaray xagaagiina dhaafay hadda. Laakiinse insha Allah hadda dadka o dhan baa noo soo wala noqday, ciyaartoydii iyo dadkii na maamulayay. Taa daraaddeed ayaan u diyaar garoobi doonaa ciyaaraha 2009 insha Allah.
Adiga qof ahaan cayaartan kubadda cagta ilaa iyo heer intee baad ka taagan tahay?
Anigu kubaddan cagta waxaan ciyaari jiray weligeyba anoo aad u yar. Anugu asalkay Jabuuti baan ka yimiday, anoo yar baan kubadda bilaabay, 8 jir baan ayaan kubad aad u adag ku ciyaari jiray ilaa hadda 26 jir baan maanta hadda joogaa. So markaas kubaddan meelo badan baan kasoo ciyaaray oo levelyaashu ay aad iyu fiican yihiin. Aan markaa dee aan liiga caddaanan waan ka ciyaaraa. Markaas aan dee kubaddu waa kubad aan Soomaali haddaan nahay aan meel kastaba ku ciyaarno, aan jecelnahay oo dhiiga neega jirta. So markaas taa daraaddeed dee kubaddan wax igu jiida mayna, waxa weligeedba soo ciyaari jiro oo hidaya aniga.
Magaalada Ottawa ma ka jiraan runtii liigag amaba Soomaalida degan magaaladaasi kooxa amaba waqtiyada xagaaga amaba waqtiyada qaboobaha ay cayaaraan ma jiraan?
Way jiraan hadda, haa, ciyaaro way jiraan, laakiinse ciyaaruhu sida tournament oo kale maaha. Waa ciyaaro la soo dalbado, kooxdeedu kooxo kale soo dalbataa. Koox kale oo aan Soomaali oo rasmi aan la ciyaarna ma jirto waxaan ka hayn. Marka Carab, kooxyo Caraba iyo kooxyo kale oo Spanish iyo kooxyo kale soo dalbanaayo, kubad aad u fiican baan ka ciyaarna xagaas.
Mar aan la kulanay runtii guddoomiyaha kooxda Ottawa iyo tababarahaba waqtigan bilii bar ka hor waqtigii lagu jiray kulaylaha runtii oo aad magaaladan timaadeen, runtii niyad aad u weyn bay ka muujiyeen inaad kooxdiina runtii dadaal weyn aad ku jirtaan. Ka waran cayaartii aad la cayaarteen magaaladan Toronto xilligii xagaaga aad timaadeen?
Ciyaar fiican baan la ciyaarnay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, kubad fiican baan la ciyaarnay. Anakuba aan isa soo diyaarino, aan niminay, aan la ciyaarnay kooxda Iftin aan u ciyaaray caawa oo si fiican noo soo dhaweeyey, kubad fiican la ciyaareen, ciyaartooy fiican noo keeneen. Anaguna ciyaartooydii aan haynay, ciyaartooy badan baa naga maqnaa, inkastoo aan isku daynay aan nimino, aan kubaddii ciyaarno, aan ciyaarteena ciyaarnay.
Munaasabadda runtii maalinta ciidda ah oo runtii nagu soo fool leh, adigoo ka faa'iidaysanaya shabakadan Soomaaliyeed somaliweek.com, halkan yaad hambalyo ciidda uga gudbinaysaa?
Waxaan uga gudbinayaa dhammaan dadkii Muslim ayaan salaan gooniya aan uga gudbinayaa. Intaan waxaa u gaara dadkaygii ee magaaladeeda Ottawa degan iyo dadkaygii magaalada Jabuuti iyo sida aan sheegay dhammaan Soomaali meesha ay joogaanba, amba Europe ha joogaan, amba Africa ha joogaan, amba North America ha joogaan, meeshii ay adduunka joogaan, ciid wanaagsan baan ka bixinayaa. Marka waa kaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed ee meeshan ka daawanaya ciyaaryahankan ka mid ah ciyaaryahanada kooxda Iftin ee caawa garoonka joogta. Wixii su'aalaha oo ku saabsan waraysigan waxaad fariimihiina noogu soo gudbin kartaan emailkayga oo ah somaliweek@hotmail.com. Anigoo ah Muxiidiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulantin dambe, amaana Allah.
Adaa mudan, Muxiidiin.